Waa idin salaamay my dhiiga asxaabta qaaliga ah. Waxaan sameynayaa signalka baaba ilooba quruxdeeda anaaba ka yaaba anoo nal daaran baan kaala iska aragaa. Ka waran anoo balaa iftiina aan iska qurux badnaa. Waa idin salaamay YouTube-ka Qaali Cabdi, dadka ku xiran, asxaabta ku xiran, walaalaha ku xiran Soomaaliyeed. Sidaad iigu dulqaadataan, Allah dulqaad badanidiina. Haddaa YouTube-ka Qaali ku xirantihiin, aad u dulqaad badantihiin. Video wifiya maalin maalin idinku soo qabta, laakiin dad aad iyo aad u dulqaad badanaatiina idin qirayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waayo mataqaanaan beri ka bacdi waxaa videoga wifayaan idin keenaa, laakiin mararka qaarkood baan isxilqaamaaho video sida ugu macquulsan aan idinku soo dhigaa. Horta waa idin jecelahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadle intaa na soo gaarsiiyey in aan weli wada hadalno, na soo gaarsiiyey gabadhan. Sababta wax badan ay ku mashquulsantahay gabadhiina Qaaliya. Qaali oo iyada ka hor xeeta mataqaana anoo yarahaysaa waxaa la yiri qaali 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 saan qaali waasay tiri qaali haday maqantaa waxbay kaaga maqantaa, waxbay kusii maqantaa. Marka gabadhiina markastana waan jecelahay video inaan idiin soo geliyo, wallaahi sida ugu macquulsan, laakiin haddana waqtigii baaba igu yar. Haddana aad iyo aad gabadhiina way hurda jeceshahay. Wallahi anigu sababtaan ilmo u dhali lahaa mataqaanin, wallahi wax kala maan, waa hurdada. Markaan saa seexdo, lugta taago, baa yidhahdaa haddaad ilmo dhali lahayd mas-uuliyad weyn bay ahaa. Xataa dhowrka sano soo socda iyo masii ballansano ilmo waayda mataqaanaa. Aad baan u raaxa jecelahay, aad baan u hurdo jecelahay. Ilmuhuna mas-uuliyad bay rabaan, marka saa darteed baan u dhali karin. Marka YouTube-kuna dee sidaa la mid yaha, laakiin adigu waa sugi kartaan, laakiin kuwa afarta xabaan dhali doonay ma sugayaan. Anaa og hayo markii dhaana dhiigi u karayaa. Mideeda kale ilmahaygana anigu meel inaa geeyo aan uga soo tago ma jecli. Dadka ku fikra mihi Soomaaliya inaa geeyo, familygay u geeyo, aan soo tago, dhowrka xabon dhalo wejiga la iska dhidhibi karnaa. Marka intaasna waa sheekada mataqaanaa hurdo jacaylka. I love it hurdo. Saaxiibaday xataa way yaqaanaan, adduunka hurdaa loogu jecel yahay. Marka ina weyn waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yar yaroo gaagaaban ay kamid tahay mataqaanaa gabar walaasheeya oo mataqaanaa halkaa iyo Puntland joogto, maxaa la dhahaa, Hoodo hebelka, gabadha ninka la guursaday. Dee ina adeer quraxay marun baan isku sheegnaa mase been? Ninka adoo saaka soo macsalaamaysay, galabta naa kale video la duubayay, dee waad iska dareemi kartaa waa kaa tashtee tashawa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa la yaabo, ninka markuu kaa tago dee calaamad buu kuu diray oo ah walaala waan kaa maarmaye, dee macsalaamo. Marka inaa ooysaan ma aha, ninkaana saddexba isku keento, saddex baa idin kala kaxayso. Mideeda kaleeta, adigu haddaad isdayacday ood keliyihii daysatay sida badar aad daysatay, inta aad daysatay ood kaniiniyo isku gurtay, amba waxaa la garan anigu sidaa waxaa uga barbarataan dadka Soomaaliya jooga, anugu ma garanay oo rax joogte nina oo rax joogana gabar caata oo dhaxda dhahaysuu rabaa. Run maa fiican masbeen oo rax joogtiyaaba hadda fahantaba gabdhaha caadcaatada inay qurux badan yihiin, ma fahmaysaan? Marka in adeer adigii ka dayacaadaada. Mideeda kaleetana ninkan dee adigu keligaa laguma uumin, xabado kalaa wadooyinka usii taagan. Marka indha tiran adeer ee sida ku hayso, hanoo ooyin. Filinkii digmaa badsatay ma ogi, fariin buu kuusoo diro, waa kaa tashtee tasha waaye. Hoodo hebelkaa la dhahaa, Puntland joogtaa gabadha, anugu magaceeda ma xasuusto yaraa. Gabdhaha anigu Soomaaliyadoo caanka saa iduma fiirsado, ma fahmaysaa? Laakiin ooyintaada way dhibtay. Ina adeer tashaa lagu dhahaya, tasho amba sidaada ku hayso ninka, naga aamus, ha ooyin, tacsi ma taalo, lagaama dhiman. Waxaa kaloo rabaa inaa usoo gudbo adeerkii Muuse Bixiya. Horta waxaa ka keenteen mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed baan ka mid nahayey, Xasan Shiikhaa noo madaxey, Xasan Shiikha laigeeyo, Farmaajo ha laigeeyo, magta Xasan Shiikha laigeeyo. Anugu waxaan ka mid nahay oon taageersanahay ummadda Soomaaliyeed oo midownay, la midownay odagi dee odaga odaga odaga. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin ragga ka dhashay calankan oo faras kale. Ina adeeryaal horta wax badan baad samaysan. 2023-dii waxaad noo keenteen rag dhahayo, rag dhahayaan ogeyna gooni isku taag baan nahay, dowlad baan nahay. Waxaad noo keenteen Soomaaliya loo ordo, calanka Soomaaliya loo ordo, irirey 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 irirey, irir Samaal, irir Samaal, irir Samaal, irir Samaal. Ee qaali xataa la yaabtay tiraanka irir ma nihin, irir ma nihin, irir ma nihin. Marka sheekadu waxaa waaye raggaa in loo mahad celiy waaye.
Midda kaleeto, heer Khaatumo aad qalad ku leedihiinna waa idiin sheegayaan. Dhageysta, waxaan arkay video aan aad iyo aad aan uga argagaxay oo wax laga xishooday ahayd. Dee ma ku ogeyn raggii Khaatumo, kumaan ogeynin rag soo magashaday oo gacantooda soo galay inay xabad bam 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 ku siiyaan. Kumaan baran, kumaan aqoonin. Rag halkaa joogaan ku yaqiina. Dee in adeeraalo maxay tahay? Dee dadkii aad soo qabateen in aad dishaan, haddana aad dhamaystirtaan, horta ceebay idinku tahay. Ceeb mana idinku taageeraya taas. Taas ma laydinku taageeraya. Ani Qaali xataa waa idinga soo horjeesanaya, taa idinkuma taageerayo. Qofkii magantiina soo galo maalin dambe waa la toogtayaa. Maqle, ceb caleyk heer Qaato. Hadday ayaga raggi ay qabteen, waxay rabaan ha ku sameeyaan, ebelba indhigumeediyey ahaayeen. Laakiin ragow, anigoo Soomaali o dhan aa idin wadateen oo Qaali ay kamid tahay baad halkaa u saarneedeen. Marka ninka ha ugu dambeeyo qof mataqaanaa in la qabta la dilo. Dee wiilka macaawis buuxiran aad dilayseen, dhamaystir aad dhegeyseen, ceeb aa video kasoo duubteen, haddana isku xishooda. Wax rag ku faana maaha waxaas. Qof gacantaada ku jiro oo magantaada ku jiro in aad toogato, dee ragga wax laga xishooda. Dee hadday mar dambe soo laabatana waa la iskaga xisaabtami doonaa. Never ever cadownimada intaa leeg ha gaarsiinina dadkuna. Dee dad naga fogmaan, waa dad Soomaaliyeed. Xafaaltaga gooni istaagan kula dagaalayna dee iyo Qaatamo inay kusoo diilaan, dee inaan cirib tirna ma ahayn, in aan mataqaanaa dadka aan qabsana aan dilna ma ahayn. Ballanteena waxaa idinka qaldan. Waaba idinla hadlay, meeqa maraa idinla hadlay? No, joojiya. Ayaga maxaabiista waxay ku sameynayaan ay qabsadeen ay ku taalaa, shaqadeena maaha, moogtaa anuga heer Qaatumaa. Laakiin in aana iska dilin dadka aan qabano, inaan daaweyno, inaan cunto siino, inaan magangelyo sharaf leh aan kusoo dhaweyno. Waxaa la kala garta de nin aan qabatay iyo nin aan la dagaalays waa labo. Ninka markaa qabatid gacantaaduu ku jiraa. Marka mar dambe yaan arkin nin mataqaanaa la dilo oo gacanta ku jiro. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo qodobka kaleo saddexaad oo raba inaan ka hadlo. Waxaa waaye wiilka oo jooga America, Maxamed in la dhahaa rajeynaya. Waa iloob anigu, Qaali baa la yirahdaa. Wax saas uma sii xasuusto, howlo kale ay u qunfulan, ma fahmaysaan? Wiilka waxaa waaye caruurtiis ay xireen ee Milyuun Roblana ay ka hadashay. Maxamed horta in adeer Milyuun si qaldan ugamay hadlin. Waxay tiri Maxamed waxaa laga jarayaa dembi uu horu geystay ay ilmihiisa markay ku noolaayeen Africa, gabar walaashiisaa dili jirtay. Fideogaasna adigoo soo bixin bay nooga sheekeyn jirta sheekada, adigooba social media ku jirin, Maxamedow, amba wiilka America jooga oo dee xabsiga la geliya, adigoo joogin anaa markaate ka ah habeen ay ka sheekeynaysa. Marka ilmaha silaca ilmaha laga sheekeynaya. Midaada kaleetana, ummadda Soomaaliyeed ogow, cunugaaga haddii adiga aad u naxariisan, aadna ka warqabin, aad jacayl siinin, ogow waa kii cadaabta ku geli lahaa. Dee markay qurbe imaadaan ilmaha oguma sii jiraan, sababta waxay xaq u leeyihiinaa la baraya, waxaa xaq looga leeyahaa la barayaa, jirkooda ayaka inay leeyihiinaa la barayaa, cid inayna ku xadgudbi karinaa la barayaa, in ay hadlaanaa la barayaa. Marka cunug jaanis intaa loo siiyey, wuxuu ku qasban yahay in uu xabsiga ku dhigo oo uu soo taraaruxiyo wixii yaraantiisa xatee lagu sameeyo. Marka qurbuhu markay ilmaha imaadaan, waxay helayaan xaquuqdooda oo buuxdo, meel laga xushmaynayo, meel laga dhegaysanayo. Adiga haddaad cunugaada dhegaysan jirin, dad baa dhegaysanayo iskuulla joogo, dad baa dhegaysanayo cunugaa bis inay shaqeeyaan, mushaar loo siiyaa, cunugaa inay dhegaystaan, dhulka inay u fadhiistaan, ay dhegaystaan, ay dhahan waan ku jecelnahay, cunugeyni baa tahay, xushmad baa leedahay, jirkaaga adigaa iskale, laguma taabo karo, laguma dili karo, laguguma qayli karo, in la dhaho dad u shaqeeyaa jiro. Marka waxaa idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeedu, ilmaha madaxa aa ka kubeynaysaan joojiya. Ilmuhu xatee qofka weyn wuu ka aqli badan yahay, qofka weyn wuu ka aqli badan yahay. Marka cunuga yariiska ah waa inaad siisid naxariis, waa inaad siisid jacayl, waa inaad jilbaha dhulka u dhigatid oo la sheekeysatid, waa inaad fakarkiisa ka dhegaysatid. Culmaha dilka ka joojiya, siiba uguma sii jiraan cunuga qorax jooga. Waxaa rabtiin ku samaysta adinka idin taalaha, laakiin ilmaha qorax qurba joogta ah ka joojiya dilka. Haddayna ahayn gaal shiraa ku waaraysid, waa silcaysin. Anaa hadda idin dhahay, cunug qurba jooga haddaa intaa ka samaysid, ogow wax kasta waa fahansay ah. Amba cunuga haddaa qurbaha usoo wadid oo dishid ood cadaabtid, adigana sas waa kuu dambayso. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed walaalkay, dembi a horow gashaa jiro, waana lagaa jaray ina adeer.
Ilmahaaga adigaa ka warqabi waayey, adigaa dhagaysa waayey. Ilma aa usoo wadad America, sideed ugu ogolaataa in la dilay? Markasta inaad ka warhaysad waa ilmihiina adinkaa dhashaan. Waryaada, adinkaa mas-uul ka ah. Run maartiin mase been? Amba hooyadaa u dhiib, amba walaashaa u dhiib, amba diriska u dhiib, oonaad sad kor iyo hoos cunugaaga waa inaad dhegaysatid. Haddaan mas-uuliyadiisa qaadi karin, in adeer adduunka keenin. Qaali waatana waa soo taagantaha, mas-uuliyadiisa ma qaadi karaa taagana labarkii ku jiraaya. Adduunka ha keenin. Haddaan cunuga u raaxay karin, adduunka ha keenin adeer. Haddayna jeela ku Waare, jeelaa gele, noloshaa ka dhace, meel xumay kula istaage. Yaa Soomaaliya waa wara ay kula taag ay kula istaagaysaa. Wax ma idiin sheegaa? Ilmaha xushmaday leeyihiin, respect gooniyay leeyihiin. Please, ilmaha hala ilaaliyo. Qorax joogta xataa xaana ilmihiina si fiican u korsada, siday berri kuu xanaanayaan. Laakiin cunugaad uqdad iyo dil iyo bahdil ah ku korisa, adoo berri ku bahdila, waxaa loo dhahaa ilmaha caasiya. Adinkaa caasi ku noqoteen. Cunugaadna jacayl siinin, aadna xushmaynin, sideed u rabtaa inuu kuu xushmeeyo? Koow, xushmada bixiya dadka waaweynow, sidaad xushmad u heshaan. Karaameeya ilmaha sa idin karaameeya, u tura ilmaha sida idinkugu turaan. Waxaadna bixinina familiyada Soomaaliyeed oo aa rabtiin say ku dhace. Aniga sidaa ii xushmaysa kuu xushmayna. Haddaa madaxa cagta iga saartaana, madaxa cagta kaa saara jaanis marka u helo. Soomaali runtaa diidaan, runta waa iska indha saabtaan. Runta ku noolaada. Adduunkan isii aan ku siiyey waay, adduunkan ii raaxey aan ku raaxeeye waay, adduunkan ijeclow aan ku jeclaada waay. Jacayl aadna bixinina rabtiin, respect aadna bixinina rabtiin, sidee u socee? Adduunkan nin kastaba wuxuu shaqaystaa la siiyaa. Marka wax kasto wanaaga halaga aado, mar kasto wanaaga halaga fiiriyo. Marka Maxamedna waxaa leh, walaalkay, sheekadan anu mar horaan dhageystay, laakiin adigu kuumaan maleynin. Xala ogaaday Malyuun markii ka hadlaysayna adiga tahay. Horta alxamdulillah ku dheh. Mar labaadna dembi dhaaf weydiiso ilmahaaga iyo cafis in aad dayacday. Anu meeshaad ku dayacays ma joogin, laakiin dee Malyuunan ogahay qof aad beentu u necab inay tahan baan ka dhageystay. Marka in adeero, mar kastana runta wax ka wanaagsan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna hadday ku caawinayaan, Malyuun kaama hor istaagayso. Malyuun waxay dhehaysay wiilkan dembigu galay iyo mideeda kaleeta caawinaada la caawinayo dee labay kala tahay. Dembiga adiga gashaa adigay Ilaahay inaga xisaaminaysaa. Adduunkii baad ciqaab ku mutaysato, waad aragta da anuka dhamaaba baarka naga soo riday. Intaa kuga caawin karana de in adeero waa ku caawinay, laakiin muhiimadda waxaa waaye ilmahaaga cafis weydiiso. Wixii dhinta wayba dhinteen, laakiin wixii nool ilmahaaga cafis inaad weydiisato waa in adeer, sababtoo ilmahaaga inaad ka warhaysida ahayd markasto. Laakiin dee anyway, wax kasto dee marka khasaaradooda Soomaalida waxay ogaadaan waxa markay dhiiqada lugaha la galaan ay ogaadaan. Ma fahmaysaa? Kama fikiraan marka hore, kama sii baaraan degaan. Dadkeena baaraan malahan, kasii fikirad waxyaalaan kale yaaba baasha dhiiqada markay istaagaan ay dhahaan, "Allaha, qof hebel wuu ii roonaa, qof hebel wuu ii jeclaay, qof hebel." No, mar allaala mar kasto qofka biniaadanka xushmadu kaaga baahan. Haddaad adigu xatay bini-aadanimo ay kugu jirin, Ilaahay ku uumay, ka cabso. Xaqsoora cirka taagan, xaqsoora dhulka taagan iyo cirka. Ilaahay kaga xisho. Haddii aad bini-aadan ka cabsanaysidna, ogow Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay baa kuu jeeda. Hadda adigu bini-aadan ka gambatay, haddaad is leedahay bini-aadan sir, haddii aad is leedahay bini-aadan iska qari, Ilaahay baa jooga. Marka waxaan leeyahay, mar kasto Ilaahay kaga xisho waxa adiga naftaada kaga xisho weysa. Haddaad is leedahay bini-aadan kuma jeedo, Ilaahay ma jeclo bini-aadanka lagu qaldamo, ma fahmaysaan? Marka raaxaysta, baashaala. Gabdhaha qorax joogtan waxaan leeyahay, haddaa wiilal qorax jooga, qurba jooga ah rabtaan, gabdhaha qorax joogo is caateeya, iska daaya keliyaha barbararsan sidaa ku heshaan. Wiilasha qorax joogtiya xataa fahma hadda gabdhaha caatada inay qurux badan yihiin oo naagaha keliyaha qoloqsan ay foolxuma yihiin. Marka gabadha Hooda la dhahay, Hooda maa la dhahayaa, Tiruuro umaleyna Hooda in la dhahay. Hooda in adeer waxaan ku leeyahay, dee iscaatay, qurxay. Maantay waxaa aaminsanahay inaa kaa weyn ahay. Labadeena markaa isbarbar istaagnana anigaa kaa yar. Taasna waxay ku imaada dee cayilka tirada badane ood cayilan tahay. Markiina adeer waxaan ku leeyahay, iscaatay, waxay cuntada iska kala dhin. Marka waa idin jecelahay. Gabdhaha qorax joogtaan waxaa leeyahay, hadaa wiil qurba jooga rabtaanba qorax jooga, iscaatay. Markasta caatadu way qurux badan tahay. Markasta caatada wax ka qurux badan ma lahan, wax ka macaana ma jirto. Marka waa idin salaam.
Nagu taala aan la garanayn baa waxay rabaan
Naaga keliya holoqsan, garba holoqsan, adduunna wada holoqsan in ay nala tartamaan. War xaggee sidaad eela tartantaa? Waqtigaaba isgeliya baa keliya holoqay. Alxamdulillah, wallaahi markaasaan isku daawo gabar Soomaaliyeed saasa cara keena car heer keliya holoqsano, rag iyo dumarba aan nagu dare.